War Jamhuuriyadda ahaa, soo dhawaada. Maanta sababta video igu soo duubi waaye wax kale ma aha. Galabtaa waxaa aaday meel kulan oo shaah iyo qaxweysi. Qoladii malaxsa idin sheegayay, markii maqaalka aan daabacay joornaalka ugu weyn gobolka, maqaalka aan ku qoray uga hadlaya arrimihii Group 5-ka, isla markii emaila ii soo dhacay dadkeynaan videoyada hore la socday. Marka almuhim, kulankaasaa maanta aaday oo wada shaaxeysiga iyo wada qaraxinta. Marka 15 qof kasoo qayb gashay kulanka. Qof ka mid ah 15-kaas qof wuxuu ahaa qof beero leh, gobolka ku leh. Adi marka waxaa ka sheekeysanay arrimaha Group 5-ka. Intooda badan arrimaha way la socdeen, meesha wax maraayaan iyo dowladda website akhriyaan. Marka way og yihiin qaabka. Waxay rabeen keliya inaan aniga fikirkayga ku darsado qaabka ee dadka u keeni karaan, iyo maadaama aniga laftirkayga kaar qaxooti waa hore haysan jiray, inaan macnaha bal ayaga hogaamiyo oo liijanta u qabto. Marka waa ku raacay, waxaa dhahay taas waa okay, ma xumo ornaantii. Meeshaan wixii ka dambeeyo kulley aniga hogaanka wadaayo iyagana marka.